Kulan loogu duceynayey dadkii ku geeriyooday qaraxii arxandarrada ahaa ee ka dhacay Hotel Centrale dabayaaqadii bishii February ayaa waxaa dadkaasi ku geeriyooday ka mid ahaa madaxii brotokoolka xafiiska ra-iisul wasaaraha, Allah u naxariistay, Dr Maxamed Maxamuud Cilmi Israbto, oo horena uga mid ahaa jaaliyadda ballaaran dalkan Ingiriiska. Kulankaas ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London, iyadoo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda ballaaran ee ku dhaqan dalka Ingiriiska qaybihiisa kala duwan. Haddaba dadkii isugu yimid kulankaas ducada ah ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maskaxda inaan gelinno dadka noocaas ahoo Strobta iyo la midka oo dalka ka baxaya inay yihiin dad meel weyn banaynaya. Maxaa yeelay qofkii wax soo bartay, soo barbaaray, markuu maamul soo gaaro waa ernimadiisa iyo aqoontiisa waqtiga laga faa'iidaysan lahaa. Hadduu baxo, waxa waaye waa resource weyn ama dhaqaalo weyn ama hanti weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay dhumiso weeye.
Waxaan haddii in laysu yimaado ay faa'iido leedahay, waxaa loo baahan yahay inteena meeshan joogta in aan samayno ama aan qabanno wax waxtar leh oo faa'iido leh. Haddii laakiin maalin baan isu nimaadno, haddana meesha lagu kala tago, waxba ma noqonayso. Anigu yani Maxamed aad iyo aad ma rabo inaan waxyaaba badan sheego, laakiin waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay haddii la qabanayo ama dugsi ama wax mana aha, waxaan leeyahay dad dhib ha looga dhigo, waa imaanaysaa qofka isagoo kale aad wey dadka aan rabno inaan qiimayno oon wax uga tagno oon taariikhtooda qorro oo hadhowta aan wax ka sheegno, because wax dhaxalgala, tallaabo raad la raaci karo ayuu leeyahay. Ilaahay xaqana waafajiyo inteena intii fadhida, Ilahay dembigana ha dhaafo, Ilaahayna ha nagu hadeeyo siraata mustaqiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan soo jeedinayaa marka in aanu qalinka isku darno, soo jeedinno, dowladda ka codsanno in Doctor Maxamed Maxamuud Cilmi dhismayaalka uu ka soo shaqeeyey mid loogu magac daro. Waa soo jeedinhayaa. Haddii aanu hadda qalimaanta inta qaadano, magacyadeeda aan qorno annagoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye ah, kadib markaanu aragnay aqoonta, kadib markaan aragnay wadaniyadda, waxaanu codsanaynaa halyeyga ummadda ka baxay in la xuso oo lagu magac daro iskuulkaa ama kaa iyo kaa.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, oo walaalkeen Istarabtana runtii muddo fiican ayaan isku naqiinay UK. Intii hore Soomaaliya la joogayna, intuu Beledweyne joogo Safe madaxda ka ahaa 92-dii iyo intii uu maarata Xamar joogo ka horreysay 80-diina, runtii waa is aqoon jirnay.
Waxaan leenahay raggii qaraxii ku dhintay halkaa oo ku baaba'ay oo masiibada ahayd, horta kulligood Allah u naxariisto. Isagoon maanta tacsiisu fadhina si gaar ahaan ugu tacsiyeynaya. Midda kale, waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay tacsidan maanta oo uga kala yimid meelo fog fog. Qaar baa Birmingham ka yimid, qaar baa Manchester ka yimid, qaar baa ka yimid gobollo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa walaalkay ama saaxiibkay Maxamed Maxamuud Cilmi Strabte oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho 20-kii bishii Febraayo 2015, 2015-kii. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo.
Ugu dambayntii dadkii isugu yimid kulankaasi ducada ah ayaa waxay soo jeediyeen in hal meel loogu soo wada jeesto cadowga caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.